Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayuu soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, isagaa horta ka horreeyay Addis Ababa tegey. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu tegey Jigjiga, wuxuu wataa saddex nin oo uu ka mid yahay ninka Dhagta Baadi uu la idhaahdo la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ah, wuxuu kala taliya maaqaane, iyo laba nin oo kaloo layidhi waa khubaro ciidan, lacag bay sideen baa layidhi dhowr milyan oo dollar ah. Waxaa kaloo meesha sii joogay Jigjiga shan nin oo militarigii Soomaaliya kuwii Hargeysa dumiyey ka mid ah oo madaxdii sare ay ku jiraanee Siyaad Daawud iyo raggii caanka ahaa oo imika fadhigoodu Itoobiya yihi. Deedna waxaa loo yeedhay garaadadii Dhulbahante. Go'aan waxaa lagu qaatay markaa in weerarka la geliyo Somaliland. Waa tii warmurtiyeedka la soo saaray, Soomaaliya Jigjiga ka soo saartay. Dagaalkii baa sidaa laynoogu soo qaaday. Ciidankii xagga Soomaaliya ka yimid iyo kii Somaliland u diyaarisay Dhulbahante ayaa weerarka soo galay.
Laakiin Siciidow, shirkii Laascaanood ka dhacay ka dhacay ma jiro Jigjiga, ma Soomaaliyaad samaysay mise waxaa sameeyey shakhsiyaad ka soo jeeda deegaanadaas?
Gogol xaarka waa kanaan kuu sheegayo. Waxaa yimiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lacagta xitaa dagaalka lagu geli doono ilaa 3 milyan buu Jigjiga keenaa la yidhaahdaa. Marka iyadaa u yeedhay Soomaaliya oo diyaariso, saasay ku galeen odayaashuna shirka maalintaa. Markaa Somaliland waxay soo saartay war qoraal ay leedahay magaalada Jigjigaa loogu shiray Somaliland in weerar lagaga qaado dowladda Itoobiya, waxaanu ka dalbanaynaa jawaab. Mustafa Cagjar baa jawaabo, wuxuu yidhi xukuumaddan doorashaa ku jirta, nafis siyaasadeed bay ka raadinaysaa, warkaa shaqo kuma lihin. Dagaal baa dhacay. Soomaaliya waxay sida inantaasoo kale ka lahayd inay ictiraafka soo dhowaaday Somaliland ay ka hor tagtee Maraykanka, weliba aynu filaynay inuu ina ictiraafo. Marka waxay Soomaaliya isticmaashay maxaan maqlayaa tolow? Soomaaliya waxay isticmaashay inay tidhaahdo safaaraddii Maraykanka ee fadhiday Soomaaliya ku magacaawnayd ninkii haystay iyo xubin Aqalka Cad ka shaqayso inan Xamse la idhaahdo Soomaaliya halkaa ay ku maqiiqday iyo Ilhaan Cumar. Madaxweynihii Maraykanka ee kufufi jiray ee ninkii dhacdhici jiray oo dimuquraadi ah baa cagta saaray ictiraafkii ay labada gole riixayeen oo u badnaa xisbiga Jamhuuriga. Laascaanoodna waa kii safiirkaasi hanjabi jiray oo odhan jiray ka baxa. Markaa dowladdii Maraykan xaggii xukuumadda ayay Soomaaliya nagaga timid, xaggana weerar bay naga qaadeen. Marka Somaliland waxay gashay mitigationka waxaa la yidhaahdo, inay duruufahan inta meesha uu ka tegayo ninka la yidhahdo Joe Biden inaanay sahayanee bal siday u adkaysan kari lahayd dowladda Somaliland bay gashay berigaa. Isku soo xoori wixii dadaal diblomaasiya dagaal ay Soomaaliya inala gashay iyo inantaa 10,000 dilaysay isku wada gee iyo Joe Biden, wuxuunbay u gooyeen in ciidankii qaranku ka soo durko magaalada Laascaanood oo og yimaado Soomaaliya iyo xulafadeedii. Waxay u arkeen markaa inay gaadheen yoolkoodii. Dagaalkaasi magac bay u samaysay dowladda Soomaaliya, waxay u bixisay Daarood Isaaq weeraraya, Daarood iyo Isaaq baa isdilaya. Waxaana uu ahaa hooy looga dhigay dagaalka laga soo hagaajiyo, maadaama Laascaanood ay gacanta Somaliland ku jirtay. Magaalada Garoowe supervisorka dagaalka loo xil saaray ee isku cumaamadayna wuxuu ahaa Siciid Cabdilaahi Deni ninka la idhaahdo. Innagu markaa brograamkii hirdanka Xamar iyo Garoowe ayaynu nimankaa Garoowe ugu aqli celin jirnay. Malolow wadii ma jirtaan u malayn marmar oo waxaanay xumadoodeena dhex boodeen iyaga waxa ka soo gaari doona baan sawir ka siin jirnay. Isku soo xoori. Maanta maxaa taagan? Somaliland maxaa u soo kordhay? Maxaa ka dhacay? Soomaaliya maxaa u soo kordhay? Maxaa ka dhacay? Reer Laascaanood maxaa u kordhay? Maxaa ka dhacay? Garoowe maxay faa'iide, maxay weyday? Si kooban miisaanka aan saaro. Soomaaliya xulafadii gudaha ee dagaalka waday way ka kala daadatayoo qoladii reer Garoowe ee udubdhaxaadka dagaalkan u ahayd ayaa imika ay iskugu jirtaa iyo dowladdii Xamar. Waa qodob.
Waa qodobka kale weyne, ictiraafkii dhammaaye islayd ka hortagee baabi'i. Somaliland way u soo dedejisayba, waa la ictiraafay, way ku bilaabatay. Weliba Maraykankii oo dee u soo wadaa isnee aynu filaynay, niman kaloo ka soo horreeyey baa bilaabay. Intii ay Soomaaliya iska eegayso o dhanina way soo socdaan, Somaliland bay ictiraafayaan, halkaana waxba kama hayso. Saddex, Soomaaliya Somaliland oo aan oo waxbana iyadu aanay ka qaban karin iyo saaxiibadeeda itaalka yartoona, oo ay ku tahay gardarro hadday tidhaahdo ictiraafka Somaliland ka noqda, weerar iyo gardarro toosa ku wajahan dadka kale ayay arrintii ka noqotay. Wax la soo wado ay cumaamadda sii lulaysana maahae, dee waa tii khadka Zoomka la yskaga sheegay ictiraafka. Halkaa waxaa caqabad weyn baa ka soo wajahday. Waxaa kaloo soo wajahay xawlulmariidka qolada neefta ku haya, waa Maraykan iyo xulafadiisa saaxiibadii weeye qolada ictiraaf ka soo riixay. Waxay galaafanaysaa dowladda Soomaaliya inay quudiyaan inay meesha ka baxdo intay ictiraafka iska daba maqiiqaysa Somaliland, markaa inay ku dowlad weyda Soomaaliya. Intaas waa intaa. Soomaaliya waxa u soo yaro kordhay xulafo awalba la socotay oo ismaqiiqa, itaalkeeduna yar yahay oo hal gacan lagu ma garanaysaa maamuli karo, oo Turki iyo Masar oo imika dee iska qolof qolofuun iska ah oo aan ku xisaabtan weyn lahayn, iyo maxaan idhaahdaa, Sacuudiga oo yaro bararaflaynayo arrinkiisa la qaboojin doono, iyo intaasay wadataa Soomaaliya. Waxa kalay u yeedhyeedhatay Xuuti iyo Alqaacidi iyo waxaasaan doonayaa ma aragteen, iyana waa laga maqmaqlay. Soomaaliyaa tidhi dadkii wax qarxin jiray wax ma joogtaan bay leedahay, telefoonadeedana waa la dhegaysanayaa. Halkaana way dee bad kalay gashay. Waxyaabaha kale weyday waxaa ka mid ah waddan aad muhiim ugu ahoo isagu dee aan afka u macaanayne wax weyn u qabtaa, oo $6 milyan oo budget support siiya sanadkii, $10 milyan buu ciidan mushaar ugu siiya, oo Imaaraadka ayay ku qaadqaaday oo iminka ay tidhi iga guur. Dee waa la garanayaa inuu Somaliland ictiraafi doono Imaaraad, this timena ka aarsan doono. Hadda kahor bay saraakiid ka laayeen, $10 milyan ugu talagalay bay idaacadaha wareejinayaanay lahaayeen argaxisu u waday. Waxyaabo badan buu hore uga dulqaatay Imaaraadku, waddamada aadka u argoostuuna ka mid yahay markay cadhoodaana dabeecadda xun. Halkaana gacan baa kaga soo maqan. Waxyaabaha Soomaaliya kale ku khasaartay waxaa ka mid ah, Somaliland markay la dagaalamaysay waxay ka fikiraysay regime change, Madaxweyne Biixi iska erya, ninka ictiraaf doonka idin dhibay ee dagaalamaya ee mujaahidka ahaa ee berigii horena idinka adkaaday waa ninkan. Marka waxay aad u fangaraysay isticmaashay xisbigii Waddaniyo Madaxweyne Cirro wato iyo ururkii Kaah. Dabadeedna waxay laabta iska siisay inay markay xilka iyagu yimaadaan hawsheeda u qaban doonaan oo ictiraaf diid noqon doonaan. Xog badanna Madaxweyne Cirro uu ka hayaa Xasan Sheekh iyo xulafadiisa oo ay kula xashaashaqeen isaga markii ay fangaraynayeen. Dee inagu xagga kale umaynu ka eegnaa, waxaan idhahnaa madaxweynaha xog baa laga hayaa baynu odhan jirin. Of course isaguna xog buu hayaa. Lama filaan baa markaa ku dhacay, qadaadku dhulka ugu taagay ninkii Cirro. Khasaaraha ugu weyni meeshuu kaga yimid waa kan. Waxaa ka midoobay oo Soomaaliya iska ilaalinaysay dadkii Somaliland ee isku dilaysay ee siyaasiyiinta ay u adeegsanaysa ayaa isku yimid. Waxa lagu daba fayshay maanta Madaxweyne Cirro oo sidii Muuse aan gudaha lagala dagaalamayn. Madaxweyne Biixi ninkaa ha lala shaqeeyo, qaranka ha lagu dul dhisu taagay taageerayaashiisii. Wixii layga baahdana isaga iyo Daahir Riyaal iyo madaxdii noolayd waana kan bay taagan yihiin. Markaa godoloolooyinkii gudaha ayaa xitaa meesha ka baxaya Soomaaliya ay isku hallaynta badan ka qabtay, waa khasaare kale. Reer Garoowe waxaa iyaguna ay ku khasaareen, way ku xoog iyo xoolo beeleen dagaalka. Tacabkii midhihii ka yimidna wuxuu noqdayba in iyaga laga takhallusayo labada hareere imika laga fadhiyo. Laasacaanood shalay iyo doraad Garow waa looga dhaaranayay. Fiqi fartu sidaa u lulaya isagoo Laascaanood jooga. Ninkii Jimcaale ragga ay Garowe isku hadlaysay dagaalkan Laascaanood dee ugu badnaayee galaya wuxuu ku leeyihi Firdhiyaa noo madaxa oo intaanu meeshaa ka qabsanayno isagaana maamulaya. Garowe waa la qabsanaya oo laga warramaya. Hadda eeg, Asad diyaanihii Boosaaso maamulayay baa joogo soo kaxaystay namadiisuna halka fadhiya. Odayaashii baa laga galay oo Burhaan baa Laascaanood u wataa Xasan Sheekh. Waxa laga hadlayaane ugu horraysaana Somaliland ilan xulufay leedahay oo ictiraafan tahay oo warkeedu halkaas u yaalaayey. Garowe in la hoosgeeyo Laascaanood oo Xasan Sheekh qabsado oo dadka Xasan Sheekh hoos tagaa inay ka dhigaan reer Laascaanood Garowe oo xildhibaanada Xamar la geyn doono laga xulo Laascaanood ee Majeerteen baa laga fikirayaaba. Waxyaabaha iminka loo fadhiya Laascaanood ka mid ah. Markaa nimankaasu ictiraaf iyagu ma haystaan, waddan maaha, dowlad ma leh, xulafo dibadeed ma leh. Waa qolof, waa diin bilaa qolof oo hilib bisil reer Garowe oo fandhaalo iyo forks hareeraha lagala fadhiya caawa. Way ku khasaareen dagaalkii Laascaanood. Yaa cidda quray caawa xulafo isku hadlaynayaan waa dowladda Somaliland weeye. Oo madaxweyne Cirra caawa yidhi waanu nimankaa waanu la shaqaynaynaa, isagaa yidhi. Cidda qura isleeyihiin caawa gacan ciidan ayay wax idin tarayaan waa dowladda Somaliland. Ma hayaan naf kale. Maxaa yaa kaloo khasaaray reer Laascaanood? Waxay ku khasaareen dowladdoodii ay diidanaayeen ee lagu yidhi haddaad naftiinna hurtaan oo calankan qaadataan ictiraaf heli mayso dalkiinnu, ayaa lagu dul ictiraaf. Baladeeg xulafadoodii reer Garowe way iswaayeen oo way iskugu jirtaa. Xasan Sheekh oo ay dee u dad iyo diinba seegeen wakhti kooban buu haystaayoo bilaa oo waxaan aamin laga qabin dadka ay reer Laascaanood kula colloobeen Xasan Sheekh awgii inay isaga beddelaan oo Xamar madax ka noqdaan. Hadda u fiirso. Marka hadhow siday iyaga weji ugu yeelan lahaayeene war intii Xasan iyo midinka helaynaayo halkii ayaa meesha taalla. Haddii reer Garowe ay ra'iisul wasaaraha Xasan beddelaya noqdaan oo mid iska miskiin oo sidii Shariif oo kala helaan oo ay ku riixaan meesha, iyaguna ra'iisul wasaare meesha maamusho ay helaan, laba option unbay usoo dhigayaan reer Laascaanood: Somalilantiinni isku dhiiba ama Garowe hoos taga idinkoo gacmaha madaxa saaray. Labadaa option bay meesha usoo dhigayaan. Hadday isku dhiibi waayaan Dhulbaantuu Majeerteen, dee xadhigga Xamar ugu jira iyagaa hayo, way ka saarayaan qoladaa ra'iisul wasaaraha meesha ka noqotay. Bilaana ka dhiman 5 bilood inay waxaasoo kala dhacaan. War bal hadda eeg, kawaanbay markaa iska saaray. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirtaa dowladdii Somaliland oo iyadu dee ictiraaf heshay. Somaliland arrinta Laascaanood waxay u noqotay shidaal ay ku shaqayso, waxayna ictiraaf ka heshay waddanka imika dunida ugu technolojiga horreeya xagga ciidanka markay noqoto. Ma la socotaan in diyaaradahan Maraykanku sameeyo ee efta ku bilowda inay ku leeyihiin technology ahaan share qayb inay ku leeyihiin wax ka sameeyaan, oo ay waddamo qandaraasyo weyn oo billions of dollars ku kacaya Maraykanku maalin dhaweyd inay kaga iibiyaan dooneen, inay qaybta ay Israa'iil ku leedahay diiday F-35 tiri laga iibin maayo waddamada qaar, oo sidaa uu ku buray contractkaas. Marka dal caynkaasa ayay Somaliland imika xulafo wadaag la noqotay, inay ciidan ahaan indhaha ku dhufanayso kaga gacan sarraynayso waddamada yararee jaarkeedu waa xatman taas. Sheekh Malolow, wax laysu su'aalayaba maaha. Ama Laascaanood joog ama diyaaraddii UN-ka soo fuul, Somaliland inay hadda kadib u xoog sheeganayso cadowgeeda isweydiin ma leh. Hubka Turki keenayo iyo Azarbajaan iyo baalkii Ku ka casrisan iyo gacantooda ka kulul ayaa imanaysa meesha. Marka waa quus arrintay ahayd, waa la muquuninayaa Somaliland. Waxaana daba socda oo haddii loo baahdo diplomatically iyada inay wax ka dhagaysan waayaan Israa'iil, Turki iyo qoladani Masaarida iyo waxaana isgiijiyaan, Maraykan baa la hadlaya oo intuu dhabarka ka taabto odhanaya, "Soo noqo waryaa." Ma diidi karaan. War bal hadda eeg. Markaa taasina waa taa dariiqan markaa ismaqiiqa ah iyo xumadda iyo wareerka ah ee ay doorteen Soomaaliya iyo Jabuuti dani uguma jirin. Habdhaqankoodii Somaliland ku wajahnaa inay beddelaan bahayd hadday caqli iyo xikmadi meesha ku jirto. Taasina waa taa. Cidda kale ee wax ku weyday arrimahan waa Jabuuti. Jabuuti Somaliland waxay u lahayd gardarradeeda jadhifta diinka oo kale ah, ma odhan jirin. Sidaasay soomaad arag shabeel intuu maroodi dhabarka ka fuulay, harag weyn oo adag buu leeyahay maroodigu, siduu u qodayay ciddiyaha markii dambe jeexay oo halkaa hilibkii uga dhacay oo maroodiguna iska daaqaya, soomaad arag oo dhirtiisa cunayo. Jabuuti daa yidhi Somaliland sidaas oo kale ay dhabarka uga saarnayd u qodaysa, laakiin dee sibay u dhuuman jirta. Jahawareer baa ku dhacay MOU-gii ilaa imika, iyadoo ismoog bay bada waaweyn gelaysaa, mishiinno waaweyn ayay gelaysaa Jabuuti. Marka iyada hadday ugu yar tahay regime change baa ka soo socda. Regime change waa xaqiiq in Jabuuti iyo Eritrea laga samayn doono dowlado Somaliland ogol oo daba socod u ah. Intaa waxaa dheer, Etoobiya iyo Somalia.